Intaa lay qabanaya ee habeen iyo maalin soo jeeda in runtii aan laga heli karin meel maanta intaasoo dhan lagu heli karo. Dadkaas cusbitaalka kharashka soo gala 40% ayaa discount. Adeegyo kala duwan oo bulshada aan u qabano waxaa ugu badan oo waxyaalahaanu qabano ka mid ah adeega mataqaanaa runtii labka oo kale. Waxaan runtii siinaa lab dad aada u badan baan ayaanu labka runtii aanu lagu siiyaa lacag ilaa iyo mataqaanaa 300,000 ku dhow baa sanadkii naga baxda oo dadka bilaash laga qaado. Waxaa kale oo jira dawada lacag ilaa 200,000 ku dhow ayaa sanadkii iyagana dadka aanu ka dayna aanu discount u samaynaa. Waxaa kale oo jira dialysiska lacag ku dhow 1 milyan ayaa keliyaha loogu sifeeyaa dadka, oo lacagtaasi runtii aan dadka waxba laga qaadin, bilaash loogu shaqeeyo. Waxaa kale oo runtii waxyaalaha aan wax u qabano dadka ka mid ah adeeg lacag la-aan ah oo oxygena, oo oxygentaasoo dhammaan cusbitaalada dhodhow oo dhan aanu siino. Waxaa nagaga baxa lacag ku dhodhow ilaa 330,000 sanadkii waa nagaga baxdaa mataqaanaa adeega mataqaana oxygenta freega. Waxaa kaloo intaa jira surgeryga iyo waxyaalaha camaliyaadka lagu sameeyo ee dadka loo sameeyo oo kala duduwan ee qaliimada kala duduwan, lacag ilaa iyo mataqaana iyaduna 30% ayaan runtii cusbitaalku ka daayaa. Wixii dowladdu noo keentay ee booliiska ama meelaha meel kasta ka yimaada ee lasoo helan ama dhaawac dowladeeda ama dagaalana, free baan ugu shaqeynaa, lacag lagama qaado. Marka la yidhaha dadkaa tirada badan leh, ilaa iyo 1000 qof baa maalintii yimaada. 1000 qof oo adeeg soo doonta ayaa yimaada. Dadkaasoo dhan iyagoo wada adeeg loo qabtay bay naga noqdaan oo runtii mataqaana adeegoodii loo fuliyey. Waxaa marka runtii aan halkan ka rabaa inaan ka sheego oo dadweynaha u sheego, 40% dadkaas cusbitaalka kharashka soo gala 40% ayaa discount ah. Macnaha inta yara soo hadhayna waxaa lagu wadaa shaqaalaha iyo dawada iyo wixii kale cusbitaalku u baahan yahay horumara. Sidaas guud baan horta ku shaqaynaa. Waxaan mar labaad u celinayaa shaqaalaha cusbitaalka Hargeysa Group Hospital oo habeen iyo maalinba dadweynaha u shaqeeya, saacad walbana usoo jeeda. Waxaan marka rabaa inaan inta aan hordhacaygu yahay, maadaama dadka sidaa loogu shaqaynayo, meel kasta oo cusbitaal jiro, haddii qofku wax tabdo ama uu siraa mataqaana adeegii malaha sidii aad u haysee looguma shaqayn, in waxaa habboon mataqaanaa sidii wadadii wanaagsaneyd ee lasoo mari lahaa in loo maro. Oo runtii annagu waanu mar walba soo dhaweynayno cid kasta, inaan cidna waxba amaan dhakhtarka ayna waxba ka sheegan, laakiin haddana waxaanu diyaar u nahay oo cusbitaalku diyaar u yahay wax allo wixii mataqaanaaye ama cabasho ka timaada dadka ama u timaada mataqaanaaye shaqada oo la wanaajinayo ama mataqaanaa horumar kale ciddii nagu kordhinaysa, aad baan usoo dhaweynayna dhinac walba haddii ay noqoto. Annagoo taa ka duulayna, waxaan daranaa balweyne dadweynaha inaan u sheegno cusbitaalkaasi iyo cusbitaalada kaleba oo runtii aada u caawino Hargeysa Group Hospital haddaanu nahay, annagoo kaashanayna mataqaanaa wasaaradda caafimaadka. Mar walbana isku mida wasaaradda iyo cusbitaalku ay iska garab taagan yihiin. Waxaanu mar walba caawinaa meelaha kale, cusbitaalada kalkale ee naga yaryarna waanu caawinaa, oo waxa suuragala waxaan meelaha kale waxaan u dirnaa, haddii ay tahay qalab, haddii ay tahay dad human ahoo usoo shaqeeya. Cusbitaalada waddanka ku jira mid aanaan wax u qabanin aad buu u yaryahay. Taasi waxay tilmaamaysaa inuuna Hargeysa Group Hospital aanu ku koobnayn inuu halkane waddanka oo dhanna uu mataqaanaa uu caawiyo. Annaga oo sida aan sheegnay mataqana wasaaradda caafimaadka iskarab galayna oo iskaashanayna, aad iyo aad baan uga mahad celinaya iyadana wasaaradda. Kolley waxaan mar labaad marka halkan uga bixi doonaa dadka kale ee dowladda, institutionska dowladda ka socda, inaan insha Allahu tacala iyaguna intooda ku kabi doonaan. Laakiin waxaan sheegay cusbitaalka serviceka intaa lay qabanaya ee habeen iyo maalin soo jeeda in runtii aan laga heli karin meel maanta intaasoo dhan lagu heli karo oo bilaashkaa la heli karo. Hal tusaale baan idin soo qaadayaayo, anigu Yurub iyo aad baan iyo Carabahan kasoo shaqeeyey, meel dhakhtarka keliyaha keliya bilaash lagu qabto oo bilaash lagu siiyaa way yar tahay. Qof meel dhakhtar keliyaha lagu sifeeyo oo bilaash wax lagu siiyaa oo waxba laga qaadinin way yar tahay, mana dhici kartaba meelaha qaarkood wadamada hore u maray. Taasaa tusaale inugu filan iyo hadday tahay waxa aan kasoo sheekeeyo o dhan. Marka wixii kale insha Allahu tacala waxaan uga bixi doonaa maamu institutions kale dowladda. Mar labaad aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Hargeysa Group Hospitalna wuxuu mar walba diyaar u yahay inuu dadka u shaqeeyo oo uu mataqaanaa baahiyaha kala duwane ay qabaan aanu si joogto ah insha Allahu tacala u kaamil yeelno. Waanad mahadsantihiin. Waxaa kaloon ku dari lahaa, horumar badan ayaa cusbitaalku hadda ku tallaabsaday oo aan markii hore yar iloobay. Horumarkaasi waxaa ka mid a wax alla wixii qalab ahee wax lagu baadho. Cusbitaalka Hargeysa Group Hospital sanadkan waa uu soo kordhinaya. Waxaan la rajeynaya 2026-ka wax lagu baadho ka maqnaan doona cusbitaalka inaanu jiri doonin haddii aan la yidhaahdo. Waxaa noo socda cusbitaalkii guud ee noo dhisi jireen dowladda mataqaanaaye ee Taiwan oo isaguna meel wanaagsan socda. Waxa kale oo hadda aan soo gedino, insha Allahu tacala Axadda furi doonaana, Haddii aan la yidhaahdo mataqaana service cusub oo aan hore u jirin ayaan insha Allahu tacala ku dhawaaqi doonaa hadda soo socda. Waxaasoo dhanna waxaa loo qabanaya bulshada si ay u helaan adeeg hufan oo mataqaanaa aqoon iyo mataqaanaa qiimo jaban leh ayaan insha Allahu tacaala usoo kordhinaynaa. Taas baan insha Allah waxaa kaloo cusbitaalka kusoo kordhin doonaa oo hadda socdo oo dhammaaday oo shaqadiisii ay bilaabantay. Wax alla waxa cusbitaalku inuu noqdo waxa la yidhahdo digitalization, oo ah waa inaan warqadihii ka guurno oo uu noqdo dhammaan computer iyo warqado lagu daro. Haddii aan la taana waan soo kordhinaynaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.